Marka urursanayseen, aad beenta dadkeena ku qaadanayseen, dhulalkeena anaka boobayseen, aad magaranaysa, aad deenta dadka kusoo dumarsanayseen, maanta waan igu dumina. Xaq baan leenahay inaan igu dumino. Wallahi xaq lacagtaad qaadateen taad haysataan baan anaguna imika level haysana. Shacabkana waad boobaysaan, anaguna no problem, waan haynaa lacagtii, laakiin waan igu burburinaa. Bal halkaad gaadhaan baan eegi doonaa. Wax soo maaha, lacagaas ka soo celiya tuugiyo tugtu dhashay dad dhintay.
Waxay soo qorayaan Muuse Cabdalle dhulkii waa la siiyey. Walaalo, anaa de waxaan kala waday dhulka Islaam bay odhanaysa Liibaana waa afartaa baloodh ee ku yaala Masallaha iyo Hodan Hilis, waxaad ku dartaa kaambeenka lacagtoodii. Anigu maadaama London joogo, dhul intaan soo iibiyo deg dega uma dhiibayo. Odaygii baan ku idhaahdaa waraaqihii waxaa lagu dhigay bakhaar hebele, dhulkaa soo iibi. Waan tegey, waxaan dhulkan yaale hadda eeg, waxa lagu leeyahay Farax Ciro. Waanan garanaya de anaa lay dhiibo, laygu wareejiyey waraaqada iyo dhulka iyo halkay ku taal iyo deerkay ku xigtiyo reer kale. Gabadhii lahayd iminka intaan la hadlo inan halkana oo gaashaanbuura dhulka ay leeday waxa haysataa Rooda Gaabuush, waxay ilmaadeeriyiin waa Jaamac Gaabuush ilmaadeertii. Bal hadda u fiirso, walaashii baan u jeedaa. Yacni caqliyadda miyay gashaa? Idinkaan idin weydiinayaa in anigoo madaxweyne Garxajisii sharaxayo inaan walaaladay dhul ku qoro intaan adiga kaa qaado Siciida lacagtii kaashka ahaydnaan idhahdo ololaan ku galay.
May, ma suurtagelayso, ma xishoonayda odayguna khajala weeya. Odaygan wuxuu furay.
Waar waa dad soo shaqo tagay kuwani bay ahaayeen.
Soo shaqo tego.
Qaar bay naga furanayeen.
Ha, wixii baa anaguna kasoo matajana imika waan ku duminaynaa Somaliland. Taasaa nagu wallahi nagu adigu media hay qaabil, anigana gudaha igu daa, kala ququbka iyo kala daadista igu daa. Waxaa soo maha waan kala ququbaya, adiguna halkaa ka degi Liibaano. Intaasaan isku ogaanaa sooma 2017-kii ku heshiinayna adiguna media qaabashid, aniguna afantariga qaabilo.
Waar waa tabtii uun.
Tabtii.
Waa tii uun.
Tii baa socota.
Liibaana mabadaalo hal shay baan aqaanaa. Sidaan badhadka layga daaro waa adagye, ka layga baktiyana lamaba soo helo. Sidaan ku istaadhmana way adagtay, ka layga baktiyana maba la helo. Marka taa horta qofka Liibaan idhahdo, Liibaan miyaad deynaysa mise waad fadhiisanaysaa? War aniga badhadka layga baktiya lama yaqaano. Cira isagaa daartay, ha soo helo badhadkii laga baktiinayay. Kii laga daaray wuu soo helay. Budh la dhaca buu yidhi Liibaan. Jajabiya buu yidhi, u kala dheereeya buu yidhi xadhigiisa. Cadaawada aanan shaqaysan oo ixtiraam iyo karaamo waxaan u hayay waa taad garanaysay Siciidow. Fadhiga inaan uga kaco waa taad garanaysay. Dhulkaan lahaa waa taan ku daray, tii aabbahay lahaa waa taan ku daray, cimrigaygii waa taan ku daray. Cabdiraxmaan isagaa histaadhay badhadkii laga shidayey. Xataa yowmadiin qabrigiisa nacdal baa ku dultufaya, iska da isagoo noole. Marka dadka inta kale mooyaane Liibaan waa ka duldaaraye dayuuska. Weliba Muuse Biixin cadaab baa iigu jirtay, waa laiga xisaabayey kan, laakiin ajar baa iigu jira, waa Yuhuudi bilaadiina.
Liibaanow, iminka waxay tala ku gaadheen, waxay doonayaan, waxay taagan yihiin Liibaan hala khaarijiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa waa dowladda dhanba, dowladda dhana dhisanba Liibaan waxaan awood aan Liibaan ahayn ma le. Prioritygoodana waxay isu geeyeen Liibaan awoodda la saaro. Hadda waa dowladda dhana dhisan. Bal adigu ka
Dee walaalo, Netanyahu wadhan uu Qudus siiyey ma Liibaan buu dili kari waayey? Isaga iska daayay, isaga waa laangaab Muuse Cabdalaahi oo anaa wataye. Nina ninkii watay xiniyihiisa anigu ahaa. Wiljer baan ku siday, waa madheer. Cabdiraxmaan gabadhiisaanu qabi karin cid inuu dila daayey u ciyaalada yar la soo seexdaa. Laakiin su-aasha taallaa waxa weeye, waar Baytalmaqdis baad bixisay, Netanyahu may kaa dili kari waaye? Intaa ma kuu qaban kari waaye Netanyahu? Cid kale iska daayo, nacdali korkaygii Netanyahu Liibaan ma kuu dili waaye? Ayay dhalay Liibaan Ilaahay abuurtay baa dilaa. Liibaan ilaahiisu waa Allah, Allah walaa ushriku bihi shayan. Liibaan magaciisa waxaa la yidhahdaa walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Liibaan maba yani bustaan isa saari lah haddaan aaminsanay Aadama inuu wax dilo. Nin ree gabdoonaan awowgay waa shira gundhe 101 baan baanaa. Hadday cidi i dilayso oy cidi i taaban karto, Ilaahay baa caawa iga qaadi kara, kanaacay dili kartaa. Laakiin Netanyahu ima dili karo, Israa'iil ima dili karto, Ciriya nacdashiisu ima dili karaan, ciduu soo diray ima dili karto. Haddaan intaa aaminsanay bustaan isa saari lahaa. Nacdal baa korkaaga ahaatay xataa yowmaddiin. Waayo Netanyahu waxaad ka soo heli weyday iska daabiye ee Liibaan inuu kaa kharajiyo isagiyo musaadiisu. Nacdale korkaaga ha ahaata. Markaa Ciro Ilaahay baa ku bahdilay. Marka sida Liibaan loo dili karaa? Liibaan saacad buu leeyey.
Laba jeer qofku ma dhinto. Liibaan saacad buu leeyahay, maalintaana Ilaahay baa ka leh. Ma laha Muse Cabdalla aan lahayn, Netanyahu baan lahayn, sirdoonka Somaliland baan lahayn. Maxay yidhaahdeen? Iigu celi, adaaba war haye, waayo arago.
Wallaahi bilaahi Beertii in waxa la isugu geeyey in Liibaan
Liibaan. Warun wallaahi Liibaan way doonayaan iyo oo foreen ba.
That's the reality, in Liibaan la khaarijiyo.
Bal ama hayna siiyo warka.
Oo waxa weeye Haa, waxa tala lagu gaadhay in Liibaan sidii loo dili karo loo dilo, Ingiriiska lagu dilayaa, safar oo meel ugu baxay lagu dilayaa. Qorshaha waa la diyaariyey. Adiguna kolley dee nin waxa weeye baabka sirdoonka wax ka yaqaana baa tahay oo nin ciyaar ciyaar lagu dili kara ma tihid. Waxa weeye Liibaano, qorshaha maanta la diyaariyay miiska saaran waxa weeye ninka aynu aamusino oo aynu aakhiro ha loo hayaamiyo. Marka waxa weeye, war Liibaan annagaa garbihiisa joogna, cid wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidoomi karin, war kastana annagaa ku soo.
Liibaan waa laandheere. Halkan reer Gabdoon iyo Ciidagalaa joogiyo dad badan oo damiir leh. Jaamac Gabishna magaalada ku noolaan maayo. Liibaan caawa hadday tiisa noqoto, harka cad baa lagu tooganayaa. Noolaan maayo, saacad iga dambayn maayo, saacad.
Wallaahi Liibaano, wallaahi nin yaqaan baa lagu dhaartay wallaahi. Adiga inay wax ku yeelaan hadda nimanku way u taagan yihiin, laakiin ninka kale ku taamayaan wallaahi oo fureen si ay Habar Awal u kasbadaan oo turxaantiis kaga baabiyaan. Horena wallaahi waan kugu sheegay, oo fureenna wallaahi way rabaan. Intay doontaba ha ku qaadatay oo fureen inay si hoose u dilaan una soo muuqan.
Aniga horta dee waa wii dilaya, sirtiisaan hayaa. Isagoo ciyaal sariire la hurdaan ugu tegay. Markaa milyan soo bixi baan ku leeyahay. Khasiiskii carruurta yaryar la seexan jiray, Khadar Dhukur sariirta hoosta kagala jirayow. Ee caawa iyo dil baan ku leeyahay. Waa aniga intii u dambeeyeyna shacbiga u sheegaye. Ya abna dayuus.
War wayaalago wareere wayaalago waa ninka ugu jecel weeyaano. Safar baa wada galay, safar baa wada galay.
Liibaano, ninkan safar dheer baa wada galay, nin kuu sheegay safar berigii aan soo saarnay odaga tibcaanka kuu sheegay.
Maalin baan gaari kaxayn kari waaye, waa daalanaayo. Markaasaa loo yeedhay wayaalago, wayaalago, kaala gaari kaxee, Etoobiya lagee. Waa meeshu waa sallifeeba, waxaan waa Hargeysadii baa ma arki kari waayo. Marka tagaba wayaalago baan u yeeri jiraa, kaala gaari kaxee.
Nin baa halkaa kusoo qoraya wuu ku dhaartay inuu ku kharajinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi Liibaano wuu ku dhaartay Ciro. Ilaahay baa igu og haddaad daar aaminayso. War maxaad iga dili? Adna waad dhimanaysaa, anna waan dhimanayaa, aakhiraynu isla tegaynaa. 70 jirkii foorarsanayey ee ciyaalka sariiraha lega ka gelayow, anna waan dhimanaya, adna waad dhimanaysaa, aakhira adoo fooraraa dhimanaysaa. Yaa ibna fataal, hadda i dhegayso. Maadaa ku dhaaranaya? Maadaa ku dhaaranaya aniga inaad arwaaxda iga goyso sidaad ilaahaygii tay? 70 jirkii foorarsanayey ee ciyaalada sariiraha lega kala gelayow, aniga haddaad waagu yuu kaaga baryin, waagu yuu kaaga baryin, waagu yuu kaaga baryin. Wuxuu jid ma la martay, jidiin ma la cuntay? 70 jir baa tay. Isaaq baad ceeb ku tahay inaad hogaamiso. Ee abna khasiis, 70 jir baa tay, khasiis oo ciyaalka yaryar la seexdaa. Riboodkaagana dowladda Ingiriiska, riboodkaagana dowladda Ingiriiskaan dhigaya iyo Finland, adiga iyo carruurtaada. Maanaad ii hanjabtaa? War maanaad ii hanjabtaa? Murder iyo attempting murder waa isku day. Ii soo gudbiya warka dadku ku dhaartayow. Iminka riboodkiisa xataa Interpol dhigaya, Interpol baa la dhigaya. Finland markuu carruurtiisa u yimaadaa daakhiliga la dhigaya. Ya abna khasiis, Hilton Hotel waxaad ka samaysay dowladda Ingiriiska iyo MI5 baan u gudbinayaa. Ya abna khasiis. Iyo caydha inankaaga disableka caydha halkaa ka qaadan jiray iyo Khadar Dhukuruxu Bristol ka sameeyey. Giddigiinaba faylal baan idinku furaya iyo ribooto. Wallahi fitnadaydaan laga faa'iidin. Nacdali korkaaga ha ahaato. Faylal baa furan oo Bristol ka furan oo gurigu iibsanaya ka furan oo disablekaad qaadanaysay ka furan oo xanuunkaad qaadanaysay ka furan oo hodheelkii Hilton dembigaad ka samaysay ee harassmentka ahaa, khasiis iyo ciyaalka la tagaa qolkiisa harassmentkaad samaysayna report intaa leeg baa qoran. Weynoo dowladda Ingiriiska isaa qortiisa ka odhan maaye. Nacdali korkaaga ha kortee.
Lacalad kugu dhacday iyo wixii baa waxaa aaminsanba daba cararaya. War horta waxaan ku weydiiyey, waxaa laysoo sheegaya maanta in kan Dhukure la shaqeynaya magaranaysa dowladda Soomaaliya ee Ingiriiska joogta, shirkada Soomaaliya la shaqeyn jiray. Ninka maanta noo hadlaya Somaliland wax doonaya ammaano, Khadar Dhukur, Markuu joogay Ingiriiska dee wuxuu la shaqeynayay dowladuu la shaqeynayay, dowladda Soomaaliya la shaqeyn jiray.
Waliban screenshot ka qaadade, screenshot ku qaado qoraaladan lagu soo qorayo, dee waa caddayne.
Waa waxba ka qaadi kari maayo. Adeernakaa joognaa, alla waxay ka qaadayaan ma jirto. Hadduu Liibaan doonayo ha ku xisaabtamo inankiisa yar xayaat imanaya inaanu nabadgelyo ku helaynin oona kaga baxaynin musallaxa.
Mee Cirriyo Liibaan way shaqaanaane, anagu waxa u dhexeeya garan mayne, laakiin habmaamulkii dalka gacanta ka baxayba siyaasadda arrimaha gudaha afkaar shisheeye.
Siyaasad gudaha dibadda waar ma jirto, ma jirto, ma jirto. Anigu weligii soo ogaaday waxyaalaha iska casilay bay ka mid tahay. Ma jirto meesha siyaasad wasaaradda arrimaha gudaha maanta Soomaaliya ka jirta, ma jirto. Anaa caddeynaya meesha waxa waa walaaqaya, qoys baa walaaqaya. Cabdi soo qabo, Cabdicasiis Maxamed soo qabo, maanta buu soo qori. Liibaano soo qabo.
Cirro iyo Liibaan waa Liibaan horta tiimkaa isagaa watay tali, Ilaahay bayna dilayay. Tiimkaa Ciro ninka duuliyey ee dadkii hagaagsanaa u kiciyey ee ma garanaysaa Ciro dee tali lacagtii usoo ururiyey, wax ka dhigay Midiya u fadhiyey, shaqada ugu weynaa cid bini aadan qabtay Liibaan baa u qabtay xisbiga Wadani.
lacagta usoo ururinayay, lacagta usoo ururinayay ee midiya u fadhiyey.
Raggii laandheerayaasha ahaa ee dowladdii Siyaad Barre diray ee aan sida islaamaha u socon ayaa Liibaan wax ka qaadi waayey. Ma islaam baa wax iga qaadaysaa? Qallaafale oo dhukuran markaasaa wax iga qaadaya, makaasaan ka cabsadaa. Haddaan cid ka dhuumanaya musabixaan ka dhuuman jiray. Keebaan ka dhuuntaa? Maxaan ka dhuuntaa? Ma islaantaan ka dhuuntaa? Doqonka hadalka jilicsan leh ee lugaha jilicsan leh ee garbaha isla dhaca ee daalaadhacaya, waaru duuba u geeya guriga, ugu geeya. Waa joogtaan Muuse Cabdalla, waa u geeya ilmaadeeraya, ugu geeya adeerkiin guriga, ugu geeya meydkii aan watay, meydkii aan watay ee aan anigu soo xambaartay ayaa le caawa Liibaan baa nafta ka goynaya. Oma naf baa kugu jirtay adiga? Dadka nafta la hanjabee. Musabixi caawa haddii hanjabo waan ka dhuuman. Waa qoodh, waa laandheere, waa mujaahid, wuu garanaya sida wax loo dilo iyo sida wax loo daayo. Maxaad dishaa? Maxaad dishaa? Carruurtaad dishaaye, sabig iyo dhallaanka Boorama soo baxaad dishaaye, islaamaha canab baad toogataad, sheekh ku toogataay. Maadaa wax dilo rag dilaa? Carruurtiiyo islaamahaada iga tahay. Waxa kugu maqanay waa sabigii Boorama iyo canab. Islaam baa to islaamahaa toogataa. Canab baa maqan, saaxiibadaabaa maqan, aakhiraad geysay, gabadhii qayrka ayaad geysay. Hore duruucdeeda iyo shalmadaheeda soo qaado, shalmadaheeda soo guro. Taasaa facaaga ah ee Liibaan hawan jabine. Liibaan waa nin reer Gabdoona. Nafar Muuse Cabdalle Muuse calaamadda ku noolaan maayo. Waad guuraysaa sidaad beribigeri dagaalkii Darhoor bibi nooga guurtay, eed biibsiga ugu baxsatay, eed fooqii calaamadda uga guurtay bay qof ku noolaan maayo. Qof walaa Xayaad baan ka furnaanaynin, walaa Hudheel baan furnaanaynin, walaa Jaamac Gaabuush baan lugaynaynin, walaa Cabdi Gaabuush baan lugaynaynin. Hargeysaa laysku toogtooganayaa. Liibaan waayo ma yibir baa mise waa gaalgaal kala dheer mise geedlaan buu baxay? War boqol iyo han baan baanaa laandheere reer Gabdoonaanay ayay ayadu kala jirin. Shakhsi ku noolaan maayo ceelka Hargeysa. Waa guuraysaan waana baxaysaan. Fidnaday reer Gabdoon bilaabaana maba fadhiisato, waad baxaysaa. Reerka dad ugu waalan baan ka dhashay. Maalintii horena waa idinkii dhuuntay baaskooladaha, waa ogeydeen ay reer Gabdoon siteen. Anigu maan dhiibin, iyagaa sito idinku daydeeyey. Magaalada qof ku noolaan maysaan. Miyaa ninaan isogeyn baad imoodaysaa? War laandheeraan ka dhashay, nin ciida galaabaan oo reer Gabdoon ceelka Hargeysa leh, cayladihii magaalada aasaasaan. Aabbahaaga askariga gaajada ku koriyo gudub iyo go'da yar meeshu maaha la isugu hanjabayaa. Ingiriisna sharci baa ka shaqeeya, waa inoo Finland. Fataaliyo gabadhiisa hortiisa lagu caayay iyo dayuusyow. Waaru duuba ilmaade reeladaa gacaltiina u geeye, aygaa igu dhalay. Ku socda. Waxaas aniga way istaadhaan, ima joojiyaan, ma ku cabsado, hadalka kuma laabo.
Horta Liibano Liibano
Faataabakda aniga way ii istaadhaan, irbadaa laygu istaadhaa. Waxaasuu ku yidhi haddii laygu idhaa iyo waxaasay doonayaan. 150 mayl baan sare u kacaa, ima dejiyaan. Liibaan baa laydha.
cidna waxba kaama war horta nimankaasi abti teelo wallaahi kuma gelin.
Maanay leeyihiin nin baaba ku dhaaranaya kule wallaahi wuxuu yidhi 1 milyan baan ku tegayaa.
Calluun De horta ma Ilaahay mana dilaya?
War halkuu ka yidhi? Soo qor, soo qor.
Horta Ilaahay mana dilaya Liibano?
Halkuu ka yidhi 1 milyan baan ku bixinayaa?
Waar Liiba, yaa kaa xanaajiyey caawo? Yaa kaa xanaajiyey?
Kuwa gabadhiisa caaya mu halka milyan ku bixiyo.
War yaa kaa xanaajiyey inaad?
Wallahi Liibaan horta
Nimankan oo dowladda la shaqaynaya warkay keenay oo dhiigga ay ku karay. Miya waxaa la ii sheegay?
Liibaan bay idhahdeen, Liibaan baan dilnaa bay idhahdeen.
Yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisii maxaa qolooyin Muuse Cabdaliina waxay soo kiikaysay iyo waxay soo wuxuu ku leeyahay caawa Liibaayinu nacaayo baad la socotaad ku socotaan. Haa, inaadeer baa kuli waa ku socda, waan ogolahay inuu idi caayo. Markaasuu yidhi, maxaad ka ogashay? Waxaan ka ogolahaa ku uri 7 sano dawd qawdahayo cidiba damqane durtaba damqane ugdiid dhegnaca baa ku yaala dheg. Markaa waxa weeye, horta reerkii way tashadeen, reerkii goodayana baa ka yimaadaan, reerkii Isxaaq Cara la idhaa unbaa meesha ka soo haray. Ciidagalow laabta waan ka ogsoonaa anigu. Anigii beri hore laa qorigu dagtahay furo maashii waad qaadan weydeen. In laydin midhamidhaysto oo ninkaas iminka egle shiinay wuxuu kugu yidhi waniyow ina la dilo, bahalkii bay doonayaan maxaa oo fureen. Labadii waxay ku heshiisaa munaafiq dar allay ku culowdaabay taa Soomaalidu waana mina diini yaroo.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi been maaha guryada meeshii oo fureen lagu tashanay nimankii fadhiyey baa dhaari igu maray inay oo fureen ku daba jiraan, la doonayana inaan dilkiisa xabad lagu ridin ee la doonaya in la sumeeyo. Watuma wallaahi baan ku iri.
Wax badan buu
Wallaahi baan ku wallaahi oo fureen waxay doonayaan inay khaarijiyaan oo fureen aa u dhintay, Allah u naxariisto, habar oo la soo dhex galo, ciidagalana aakhira loo diro, la eryado, Habar Yoonis sanadka dambe kursiga lagu hayo, kaadh magaalada la xogto, ciidagalana saa dibad wareega iskaga ahaado, ina mooga saasaa loo cunay. Khadarna waxaa loo dhiibaa hadallada nafwaaga ah. Khadar dee waa lagu shaqaystaa.
Inaga daayo, inaga daayo, dadku waa isku mid eh. Laakiin dowladda iyo odayga la hadla.
Aya.
Odaygu
Inaga daayo qabiilada, inaga daayo.
Odaygu hadduu marayo
Odaygu oo fareenna wax kama qaadi karo, Liibaanna wax kama qaadi karo.
Liibaan hala dilo. Odaygu hadduu marayo wax intaan u harayba ma jiraan aaminsanaya anuye. Waa rafadka rafanayay baan kulay intii ugu dambayso riqriqdiisii buu sii tallaabaya. Waxa ma tusaale ku ah horta Somaliland dadka joogeen Ilaahay naga beeray guud ahaanba waa dad aqliga ka taliya ee dad caloosha ka taliya way ku yaryihiin imaadareyaal. Maalintuu Khadar ka hadlayay uu lahaa Muuse inuu guurwaday sameeyo uu dadka shacabka ay soo dhaweeye ilaa ee sida qurux badan ummadda u soo dhaweeyey, ummadda malacag baa lagu soo saaray. Waa mayay yaqiin bay kusoo baxeen. Maraykan buu tago, afkaarta Somaliland buu ka soo kana ictiraaf baan doonay buu dho, Israa'iil buu tegey, ow iyo aa buu isku soo xidhayo. Laba qofbaa weliba habeen udhisaa hareeraha istaagtay iyo ciidankii sifaalkii ummadda iyo dhaqankii ummadeed iyo dowladnimo horta wuu buray. Shacabkiina cod bay dhiibeen, fariin bay direenoo waxay yidhahdeen ma rabno annagu waxaan Israa'iil iyo waxaan ka socda dee ma rabno, kuma faraxsanin. Dad kale cidi shacabku cadceedda ma qarin karto. Ninka siyaasigii dadka ma rogrogo, dadka waxa rogo Ilaahay marka ka soko waxa rogo yuhuunta iyo dee garashada dadka wax u dhiibta. Qabiilla kuma soo baxaan, qaran jacayl bay ummaddu lahayd. War dalkii waa baaba. Ninka Hargeysa joogaa maanta waa dareemayaa dhibaatada maanta taalla. Dowlad kastaa wayna soo martay. Afar shan madaxweyneynu maanta kusoo taamaynaa dadkeennaa dhalinyarta iyo shan madaxweyneynu maanta dhidibada kusoo taagnayo. Shanta madaxweyneba way kala raad kululaayeen, wayna kala caqabado badnaayeen, wayna kala yuhuun badnaayeen oo kala siyaasad adkaayeen. Mid waliba wuxuu ka shaqaynayay laakiin qaranku inuu badbaado. Ninka ummadda mujtamacana dee xil u qabtaa wuxuu raadiyaa dee Ilaahayna agtiisa waxbuu kaga doonaayo, Ilaahayna garabgarab buu siiyaa markuu ummaddiisa jecel yihi. War maanta abaaraa dhacay, masiibooyin qaran baa ina haysta. Waxa ina haysta qarankii meel allaala meel uu ku socdo ma naqaano, oo shacab baan naho, ma naqaano meel allaala meel qarankii lagu hogaaminayo. Waxaanaan aqoon ee meesha ka maqan Wadankii abaar badan buu ku jiraa, dhaqaalo ma haysto. Intii yaradee mujtamaca iyo ummadda loo soo deynayay fooqabay ku dhisteen, dhegay far bay ku jirtaa. Dalkii baaba meeshii ugu liitay weligeed Somaliland intii jirtay laba dabaqadood bay noqon, saddex dabaqadood baa lagu hayay. Ama dagaal ha dhaco ama wax kasta ha dhaco, dabaqada dhexe inay ka baxda meesha lagu xukuumad kastaa way ku dagaalami jirtay.
Guuleedow Guuleedow, maanta waxaad si adag ood shacabka adoo fariin ka wada shacabka Somaliland weyn wada ogna Ilaahay bayna dilayo, sistamka Ciro kuma qanacsana amba aqoonsiga amba si kastaba, soo maaha?
I know.
Shacabkii haddaba cadceedda u istaagay isaga doortay maanta halkaasii ka taagay, mana soo noqonayo.
Fariin bay direen.
Haddaba waaye dhibaatada ugu weyne maanta taagan waxa weeyaan Cabdiraxmaan doorkiisii wuu ciyaaray, wuxuu yahayna uu inoo sheegay. Ma xakamayn karayaa xaaladaha ka soo baxaya maanta? Waa may. Waxaa ka soo baxay meesha dowlado badan oo caqli lagu xallin jiray siyaasadahooga, oo Jabuuti kow ka tahay, oo dalalka jaarku kow ka yihiin, Soomaaliya oo dhan iyaguna halkan taagan. Siyaasadii waaweyneed ee xulufada maanta cusub ee samaysmatay ee Bakistan le, Iiraan le, ee nagu teedsan, Xuutigan le, ee balaayihi baaskan le. Dee Iiraan drone soo istaari mayso, laakiin baddaa laynagu darayaa, naga weyna ognay. Isagana welibana Israa'iil nafino isaga uma haysee, intay Berbere laba gantaal ka tuurto oo istusto halkaana laba gantaal lagu soo rido ayaa markaynu Israa'iil wax weydiina maxaad ii dhiibateen, dee inagii baa ishaysana magaraas. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan laazim dagaal waa dhacaya. Anuu nin weyn baana si weyn baa kula hadlaya, laazim dagaal waa dhacaya. Dagaal Cabdiraxmaan xukunkiisa bulshadu ka dhanay kula kacayaan. Haddaba dagaalkaasi hadduu dhaco, ta keliyay dadku ka baqayaan Cabdiraxmaan Cire ma dhegeysteena gelin hore la eryan lahaye, waxa weeyaan afkaarta shisheeye ma xakamayn karno oo weliba dalkeena gudaha ugu jira. Haddii xabaddu afka ka baxdana, niyo markii hore ba waxaa la doonaya in Cire iyo Garxajis la istuso. Cire iyo Garxajisna maanta waa kalama tagayaan. Nimanka laandheerayaasha Habar Yunis, runta markaan sheegno, Ciro uma janjeeraan, laakiin Ciro maalin dagaal buu haystaa. Wal caawa kabaha lala mari karaa oo wallaahi baan ku caawa gelin hore inuu Muuse Cabdallah noqonaya fartu ciyaaraya haddii lala ciyaaro. Laakiin haddii xabaddu afka ka baxdo, waxaa jira dad badan oo dhuumanaya oo rasaastaa dhacday aan anigana naf yahayn isagana naf yahayn isu keen daraya. Marka dhibaatada oo dee lagu mashquulsan in la ogaado xaaladahan sida looga bixi karo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro laasim xabad waa lagu ridaya. Nin weyn wejigii waa yaqaana, isna way sugayay exitkii Israa'iil waa kaa degdeg u dhoofeeyo Britolna markuu dee uu iska dhoofaya magaraas. Marka inagu waxaynu nahay dadka u haraya halkan. Marka